Gudoomiyaha Baarlamaanka Jabuuti Daleyte Maxamed Daleyte iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kusoo wajahan magaalada Muqdisho kadib markii uu casuumad uu ka helay dhiggiisa baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen wararka soo baxaya. Wafdi hordhac u ah gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana la diyaarinayaa munaasabada lagu soo dhaweynayo wafdigan ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo goobtii loogu talagalay. Inta uu gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Daleyte Maxamed Daleyte uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu la kulmi doonaa guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, madaxda sare ee dalka iyo xubno kale oo ay ka wada hadli doonaan xaaladda iyo xiriirka labada dal. Xildhibaanada socodka ku weheliya gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa qudhooda la kulmi doono xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, si gaar ah guddiga qaabilsan saaxiibtinimada Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya.